Should be based on the recognition the reality of Somaliland and what it can offer for our strategic interest. Isagu su-aasha hadda su-aasha la weydiiyey ee lagu yidhi Somaliland waxay noo offer garayn kartaa, magaranaysaa dee waa danaha gaarka ee annaga aan leenahay magaranaysaa ee Maraykanka. Hadda ayaanu moogtahay ha may waa sheegay tahay we are looking into it right now buu yidhi. Marka waa lagu jiraa tan hadalkeeda, waa lagu jiraa tan, way iska soo dhamaatay, way iska soo ururtay. Hase yeeshee waxaa looga baahan yahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, the more ay noqoto xukuumadda strong, the more la obey garanayo dadkeedu ka dambeynayaan. Ha, wuxuu ku jiraa in everywhere. If you go to the tweet, magarasa X, you can find it in every page, in everywhere. Al Jazeera laftigeeda. Waxaana lagu wareysanayo laga hadlayo waxa weeyaan waxaa laga hadlayay haddii Ilaahay ku idmahayo daani maqashiye baad doonaysaan. Waxa weeyaan caawa in badan baan dadka maqashiinayn laftigaygu.
Very nice. Thank you very much. It's very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland.
Oh my God, guys, guys, inta ugu dambaysa dhegeystaya, inta ugu dambaysa dhegeystaya.
Another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland.
Haddaan shaqada ku jiraa buu leeyahay. We work on it.
We're looking into
No, taa ha eegin. No, taa ha eegina. Fili, ha eegina, magaranaysaay hadallada uu magaranaysaa. Waxaad eegtaan su-aasha soo cajabi, su-aasha uu cajabisay isaga eega hadalka. Anigu ma rabo su-aasha inuu ka jawaabo. Su-aasha uu fili, su-aal baa jirta lagu weydiinaya because issue meesha loo fadhiya waa Azerbaijan iyo Armenia. No, arrintaasi arrin hadda ka jawaabi karna ma aha. Haddii lagu dhahdo waa arrin calaamad su'aal saaranta, soo maha?
Ha, sax, ha.
Iyo arrintaa iga daa, iyo arrintaa hadda uma joogno, iyo arrintaa. Yeah, I don't know, iyo waxaa anigu arrintaa waxba kalama socdo iyo haddii lagu dhaho waa qac wey, waa qac wey. Waxaan doonayaa haddaba marka inaad ila fahantaan su-aasha, inaad kor istaagtaan.
Question, actually.
Oo it's a good question actually, good question actually. Ah, fiiri, dhegeysta hadalka.
Thank you very much. It's very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another.
It's a good question actually, good question. Ah, yeah.
Wuu bogay, wuu bogay la weydiin.
Of course.
Isi yara ogaa malaha. Isi yara ogaa in la weydiinayo, right?
Wuu bog, aad iyo aad buu ugu bogay in la weydiiyo su-aasha.
Yani fiiri, dadkaygu waxay qaateen un we are walking into it right now.
Working on it. Uu sii yara ogaa baad moodaa. Actionkiisa waxaad moodaa inuu sii yara ogaa, ha.
Yani qofka ilmaada rayaal waxna waxa jirta mala ka tahay positive.
Complex one, as you know.
Halkan baa haddaba jirta kelmadda kalena sii fahantaan oo rabaa laftigiinu asxaabtii hore waxaan jeclaan lahaa kaas ka mid ahayd inaan aad iyo aad hadday soo jeedi lahayd inaan laftigeeda halkan isla qaadaa dhigno because hadda waxaan waynu analyze garanaynaa in every word uu afkiisa ka soo baxay baan rabaa inaan isla yar eegno.
Complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland. Another complex one, as you know. But
It's another complex, as you know.
Good question, actually, and another complex one, as you know.
It's another complex one, as you know. So saas ma
Yes, another complex one, as you know.
Complex, as you know. Ha, okay. Waa mid kale, waa arrin kale oo isku qalaf, yani sida hadda dee yani wuxuu u soo qaato tusaale ahaan tan meesha fadhida waa Armenia iyo Azerbaijan. Sheekadoodu waa complex.
Complex.
Ah, Amina Bad ma joogtaa? Please, Amina Bad, are you there? Hidada waa seexatay. I hope you know tomorrow magaranaysa ay insha Allah markii Ilaahay waqtiga noo daayo.
Yeah, and that's another complex. De wax weeyaan marka in labadan kale la kala saarayaan. Labadan
Halkan labaa lagu kala saaraya, tanna waa arrin kaloo doonaya kala saara dee.
Arrin kale la kala saaraya.
Ha, arrin kaloo isku murugaysan wey tan laftigeeda. Aynu kala dhufanno dee labadana.
Marka waxa
As you firi, as you know right now, as you know, sidaad la socotiinba. Sidaad ogtihiinba sheekadan waa sheekada Laftigeeda u baahan loo fadhiisto. Marka waxaan leenahay odayga Ilaahay horta gaal baa inoo sakhraamay, maqli jiray. Ilaahay inoo sakhraamay horta aad iyo aad.
Ilaahay baa inoo soo diray, maaragtay, odaga yara Donald Trump, Donald Qurux. Anigu waxu
May maqlaysaan ilmaada rayaalka ee Kaltuunay? Wallaahi Ilaaha Maxamed Safiyaan ku dhaartay. Markii la doortay waxaan lahaa it's going to be for the first, magaranaysaa, for the first 4 years of Somaliland oo Somaliland tough ku noqon doonto.
Markii isagaa la doortay.
Markii isaga daba doortay, because wuxuu ahaa nin iska moog tahay adag oo wadamada, magaranaysaa, dee aan danihiisa waxaanu ka helaynin, aanu dee magaranaysaa aanu jeclayn, oo waxaan saantan ninka odaygana waxba dee ayas qiyaasiga hadda hawshiina hadduunbay idinkan dee idinka meeshan isku haysataan, qoladanna waa tano, waatan dee aqoonsigii, magaranaysaa, berigii dhaweytole 60kii moogtaas ka geysteen, kuwanna waxba ma hayaan oo iyaga laftigooda qoladii ka bilaaba Soomaaliya waa ka bilaab maqlaysiin, no government, no police, waa idinkii maqlay dee Soomaaliya, waa idinkii maqlay yaa.
Dhulka ku jiiday.
Adduunka oo dhan buu baray. Ileen waxa weeye hadalkiisa waxa daawataa lagu dhahdaa, hadalkiisa daqadii waxa daawanaysa million and above.
Alla, wallaahi bilaahi tallahi, wuu ma caadi u qaatay de odaygu beriga.
Wuxuu iska leeyahay baa lagu yidhi his own people, dad buu ku samaystay caalamka.